Rab alcaalamiin, sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan doonaya halkan kelmad yaro kooban inaan maanta ka idhaahdo, inuu ku hadlaya afka Chamber of Commerce. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo hadal yar oo baxay shalay oo ka baxay miidiyaha. Nin mankaa sheegtay ganacsatada inuu ka mid yahay uu sii daayey, Yaasiin Jaamacba markiisa, laakiin nin aanu aqoon leeyahay oo aan garanayo kolley inankaasi maaha. Waxaan doonayaa waxoogaa yar hadalkiisii aan ka saxo, oo hadalladii uu ku hadlay ee halkaa uu ka yidhi oo hadallo badan bay ahaayeen, hadallo dalka uu ka dhimaya, Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhimaya ay ahaayeen, hadalla ganacsatada iyo chamberkooda wuxu dhimaya ay ahaayeen. Wuxuu ahaa inankaasi inuu dee wareysto marka hore intaanu hadal, uu dadka wareysto oo wareysto sida shaqadu u socoto, yimaado meesha hawsha ka socoto ee Berbera u yimaado, wareysto. Haddii kalena uu tago Chamber of Commerce oo guddida ganacsatada guud uu la xidhiidho, uu la hadlo. Afkaa uu ku hadlay ee uu yidhi ganacsatada, afka ganacsatada xaq u leeyahy maaha. Ganacsatada waxay leedahay maamul, maamulkeedana waxa u sarreeya chamberka. Chamber waxay kaloo leedahay maamul kale oo joogto ah oo ay leeyihiin guddoomiyaheedii, ku-xigeenkeedii waxay ay u dhan yahay ayay leeyihiin. Marka waxay ahayd ninkaasi afkaa uu ku hadlay mid qalada oo aan sax ahayn inuu ku hadlo afka ganacsatada. Wuxuu u haystay awooda ama ciduu kala xidhiidhay oo u fasaxday ma jirto. Marka qodobkaasi horta qodob aanu aada uga hadlayno weeyaan. Inankaasi hadalkaa uu ka hadlay hadal saxa ee uu afkaa ku hadlay inaanu hayn. Qodobka u noqonaya waxa weeyaan, dekadda Berbera waa dekedaha caalamka dekedaha ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. In la ammaano ayay mudan tahay, laakiin in wax laga sheegaa anu waxay la tahay ninaan waru hayn uu yahay. Dekadda Berbera iminka marka laysugu yimaado DP World adduunka waxay joogtaa aad meel fara badan bay joogtaa, ilaa 50 ilaa 70 ayaa lagu tiriyaa. Markay isu yimaadaan shirarka guuda la qabto, ammaanta koowaad waxa qaata, waa xaqiiqo jirta, ma ka hadlayan wax jira weeyaan. Waxaa maanta guud la siiya dekadda Berbera ayaa qaata shaqaalaheeda, iyagaa tusaale lagu bixiyaa. Waxaan ognahay in imanka inamadeenii halkan joogay ay tababaro bixiyaan, ay ku maqan yihiin, qaarna ay ku maqan yihiin dee dekedaha adduunyadoo dhan ama Afrika ama caalamka ay joogaan. Waa xaqiiqo jirta arrintaasi. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaan doonaynaa aan yaro saxayaa un, dekadu xiliyo fara badan bay soo martaa, maray mashquul tahay, maraanay mashquul ahayn, labada way soo gashaa. Dekadu waxay gashay dee xiliyadan qaarka aynu ku jirnaa, ilaa muddaba aynu ku jirnaa mawsim xaj baynu gallay, intii ka dambeysayna xajka maynu ku jirnaa. Hadday dekadu mashquulshay, waxa ugu badan ee mashquuliya waa xoolo. Haddii doonye la furay, waxa loo furay waxa weeyaan xoolaha. Siyaasadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ay haysato ee dekada ku shaqeysaa waxa weeyaan priority-ga koowaad waxa iskale xoolaha. Xoola hadday yimaadaan, container baan lasoo xidhayn, markab kalaan lasoo xidhayn, hadduu xidhan yahay baa la furaya. Marka doonyaha inta badan wixii loo furay ee usii faraha badnaa ee u furmaya waxa weeyaan waa priority-ga dee xoolihiinaa leh. Xoolo badan bay noo soconaya, Ilaah mahadnaqnaa ahayd, si wanaagsan bay xooluhu inoo socdaan. Wuxuu dalka ku kala socdaa gebigiisa waa intaa imika xoolaha iyo howlahaas ku socdaa. Marka arrinkaas waa sidaa. Waxaan doonaynaa uun mashquulkaa yara dhacay waa la saxay, oo intaaba waa la saxayay, waa la daba socday, shirar baa loo sameeyey, guddiyaa loo sameeyey. Iminka intii u dambeysay wasiirka maaliyadda iyo guddiga hore iyo guddoomiyaha chamberka Jamaal iyo Cabdilaahi ayaa halkan yimi. Waxay shirar bay ku galeen oo hawshaas sidii loo fududeyn lahaa. Qorshaha laysla qaatay ee her galay ee lagu shaqeeyey waxa weeyaan aan doonayna inay fushaa doonta halkaa ay soo taagtaa 5 days aan ka badan, 5 cisho gudahood inay doontu ka baxdo oo dekedaa kaga baxdo ayaa la qorsheeyey. Doonyihii qaar badan way baxeen, intii kalena wada gabaabsi. Waxaana loogu talagalay in hawshaas si fiican wax looga qabto. Marka hawsha ay socoto, dee hawshii ay dowladdii wado, dekadii wado oo SBI aada u shaqaynayso, DP World ay dadaalayso, dee main dadaalkaa qof wax kala qabto mooyaane inuu dacaayad la soo fadhiisto oo uu brobaganda dalka geliyaa arrin aad iyo aad u qalad weyn. Boosaasaanu geynaynaa waa arrin aad u qalada. Inankaasi arrintaa ha ka toobad keeno, arrin qalada buu galay, afkiisuu ku hadlay, afka ganacsamada ku hadl, afkiisubuu ninkaasi ku hadlay. Waa inuu isagu iso saxaabaan anigu odhan lahaa, adeer dib isu sax liibaane ayaan ku odhan lahaa, noona kaalayoo sida shaqadu u socotay sidaan u wadno Imika loo wado kaalay oo nala arag oo halkan kaalay. Marka hore intaanaad hadal ama aanad wax kala sheegin ama barobagaadho dalka gelin, dalka geligiisa baad gelisay barobagaadho aan jirin. Marka waxaan ku odhan lahay, inaadeer, waxaad yeelaysaa arrintaa dib uga hadaloo ka raaligelin ka bixi afka ganacsataad ku hadashay aanaad xaq u lahayn. Arrintan dowlad dalka aad ka sheegtaa tii iyada kadib aad ceebaysayna arrimo aan qabanayn weeyaan. Marka kolley waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, weli hawshaasi meel qalad ka jira waa meel shaqa ka jirto. Haddii qalad dhacayo waa meel shaqa ka jirto, qaladna wuu dhacaya, qalad weligii wuu dhacayaa. Intaynu nool nahay baynu qalad saxaynaa un. Marka haddii wixii marka la saxayo dee lama odhan karo faraha lagama qaadin, ee waa hawl la saxayo la wado ayay tahay. Saa daraaddeed waxaan odhanayaa un aan kusoo gabageynayaa, dekeda Berberi sida u shaqaynaysa waa si wanaagsan, dekedaha caalamka ugu horeeya ugu ammaanta badan bay ku jirtaa. Markay mashquulka yimaado, xilliyada mashquulka yimaadana, dee way u joogaan dadkii xalin lahaa, hawshaa ka shaqayn lahaa. Muddadaa faraha badan ee dee inanku sheegayna, kolley anuu ma garanayo, dee xaqiiqatan ama been sheegaynin, 4 bilood iyo 5 bilood garan maayo. Inankaasi wuxuu sheegay isagaa sheegi doona. Anu waxay la tahay uun aan halkaa kusoo gabagabeynayaa in hadalkan baxay waxa weeyaan hadal dalkana qalad ku ah, ganacsatada qalad ku ah, aana inay kula socon. Dekeda DP World iyo SBN si wanaagsan bay u shaqaynayaan, waanu wada shaqaynaa, annagaa la shaqayna. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.